Soo tubayo intay bahalaysla soo taagaan ayay odhanayaan jaabad baanu nahay. Waxba kama jiraan. Wax allaalo wax jaabadoo Somaliland ka jirtaa ma jirto. Maalmihii adkaa markii laynaga qabsaday Dameere Boob iyo Geedballaadh, xaaladdeennu siday noqotay waynagii garanaynaa. Waa maalmaha karayaasha loo soo bareerayey. Se runtii ah maanta inaan soo kaxeeyaabay ahayd Maxamed Cumar Suldaan, Maxamed Cumar Suldaan, Maxamed Yare, taangigii ugu horreeyey iyo Saleebaan, labadii nin labadaa taangi kala gooy bay ahayd. Yaa Saleebaan Axmed Xaaji Aadan maalintaana goobjoog baanu ahayn, maantana waa joognaa iyo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaasina yoom bay ahayd, maantana waa yoom weeye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xildhibaanka golaha deegaanka, Xildhibaan Axmed Weli, taliyaha qaybta booliiska, cuqaasha gobolka Gabiley ee halkan inala jooga, isuduwayaasha gobolka, maamulka degmada Geedballaadh oo hogaaminaya guddoomiyaha, dadka guurtida ah ee reer Geedballaadh ee halkan hortayda fadhiya, odayaashii waxgaradka, haweenweynaha degmada Geedballaadh, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidankeenna amniga sugaaya, culimmadii oo ragginagala joogaan oo isuduwaa diintii awqaaftu uu hormuud ka yahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ee degmadii Geedballaadh, degmadii halganka, degmadii horumarka, degmadii beeraha, degmadii maalintii adkayd ay igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sida runtiia waa la sheegayoo degmada Geedballaadh iguma cusba. Waa degmaan si fiican u garanayo, waa degmaan dadkeeda aqaano, waa degmaan garanayo maalmihii ay adkayd ee ragga qaar aanay gidaarada ka soo bixi jirin halkaa nagu sooriyeyn jiray oo warka noo keeni jiray oo na barbar taagnaan jiray oo difaaca nagula jiri jiray reer Geedballaadh bay ahaayeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Sida runtiia waxaan kaloon idinka mahad celinayaa inaa aasaartii taariikhiga ahayd iyo hubkii dowladdii Soomaaliya halkan lagaga gubay, lagaga qabtay, lagaga waxyeeleeyey, inaad diiddeen in birlibaax laga dhigo oo la gurto oo la iibiyo, inaad diiddeenna taana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waayo aasaarta iyo taariikhdu, dalalka aasaarta taariikhigaali waa loo daawasho tagaa, waa lagu xisaabtamaa, waa dalal ka horumarsan dalalka kale. Markaa degmada Geedballaadh xaqiiqa ahaan waxay ka horumarsan tahay dee dalka intii kale oo laga gurtay wixii aasaarta ahaa, iyadoo hadday maanta hayso. Cabdirashiid waa xogeeyaha gobolka, si fiican buu u kaftamay. Horta markii hore dowladdii Soomaaliya reer may ahayn, cid gaaray ahayd ma jirto. Dowladdii Soomaaliya waxay ahayd system jira oo cid walba leh. Beesha dhexaa ku jirtay, beelaha darafyadaa ku jiray, Soomaalida kale koonfurtaa ku jirtay, cid waliba qayb bay ka ahayd. Laguma eedayn karo reer, lagu eedayn kariyo qolo lagu eedayn karaa toona ma jirto. Laakiin dee waa lagu yar kala feker bedelaayo. Qolana waxay idhahdeen war ma la yar sugnaa, waa intaasuu iskaba dhintaaye. Qolana waxay idhahdeen war horaan isu dhaafino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha uu ka soo jeedo ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabileyba dega iyo gobolka Salalba ee Samaroon ee Gudubiirsi. Dhismaha Somaliland horena waanu sheegay, qaybta ugu weyn bay ka qaateen. Dowladnimadana salkay u dhigeen, nabadgelyadana si weyn bay uga shaqeeyeen. Intii yaraydee maalintii dhoweydna aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa siday u xakameeyeen odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkii siyaasiyiintaha iyo culimmadii.
Iyo aqoon-yahankii sidii ay shaqaaqadii u xakameeyeen, 100% baan uga mahad celinaynaa. Sida runtiia waxaan u mahad celinayaa dadka reer Geedballaadh oo maamulka degmada ugu horreeyo, sida fiican ee ay isu abaabusheen ee la qiray ee ay wax u qabsateen. Isuduwaha diintii awqaaftu wuxuu sheegay in 11 maxad oo shaqaynaya degmadan dadka ka soo jeeda ee ururkaa la baxay Qodaal ay hirgeliyeen. Waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa isugu tashateen ee dugsigii sare intaa u dhisteen, weliba u furteen. Saa runtiia guddoomiyuhu wuxuu joogay baa lay 6 bilood horaa warkiisa lay soo siiyey. 6daa bilood gudahoodu tallaabooyin fiican oo wax ku oola uu qabtay. Markaa maamulkiisa iyo isagaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaa ila socda wasaaradaha, 7 wasaaradood baa maraya. Wasaaraddii caafimaadka iyo waxbarashadii ma joogaan, biyuhu laakiin wuu ka jawaabay. Saddexda wasaaradood ee ugu badan ee cabashadu ka jirtaana saddexdaa wasaaradood bay ahaayeen. Wasaaradda waxbarashada, dugsiga hoose dhexe maydaan odhan wuu waxbaa ka jira ama dhib baa ka taagan, laakiin waa dugsiga sare. Sida runtii siyaasadda dowladdeenna guud ahaan dugsiyada sare barnaamijkeedu kuma filaada macallimiinta. Macallinka gunnada la siiyaa waa wax kooban. Macallin dugsi sare dhigaya oo jaamiciya oo matalan ama $400 ama $300 ku shaqaynayaana dowladdu ma koforgarayso. Laakiin dhammaan wada waalid baynu nahay, Hargeysaynu naallaa, Booramaynu naallaa, Gabiley baynu naallaa, dugsiyada sare Burcaynu naallaa, meel walba waa joognaa. Dugsiyada sare waalidkaa bixiya fiiga, saynu wada ogsoonnahay, waayo waalid kastaaba fiiga dugsiga sare isaga iska bixiya. Laakiin degmooyinkan, anigu degmo Dhoqoshilayaa baan guddoomiye ka ahaan jiray, 6 sano iyo samtig baan soo joogay, waa deegaankan ka soo jeedo. Dugsiga sare anaa furay, $1,200 baan ku bixin jiray bil kasta oonu macallimiinta siin jiray oo mushahar ah. Macallimiintana Booramaan uga keeni jiray, annaga isku tashan jiray. Xukuumaddu ka gunnaysan mushaharkay siisee eedahay dee waa $100 iyo waxaan dhacmin. Markaa macallinkii kuma joogi karo. Markaa ma inaynu gunnada u raadinno markaynu xaqiiqada doonayno, mise in macallinkaasi mar walba kabista u baahan yahay? Gunnada insha Allahu waynu isku dayaynaa inaynu u raadinno oo priority-ga laga dhigo, iyadoo wasaaradda waxbarashada dadka ugu badan u shaqeeya aanay bayroolka ku jirin badidoodu. Laakiin waynu isku dayaynaa in dugsiga Geedballaadh, maadaama dee idinku aa dhisteen dhaqaajintiisiina aa lahaydeen, taa waan ka ballan qaadaynaa inaan waxu raadino insha Allahu, laakiin idinka maarmi maayo. Caafimaadka, siyaasadaha caafimaadka ee xukuumaddu, degmooyinka, tuulooyinka waxaa la yidhahdaa health post oo loo isticmaalaa oo wasaaradda caafimaadka u taqaanaa. Qolana waxaa la yidhahdaa MCH oo waa degmooyinka dhexe ee dhiida ah. Qolana waxaa la yidhahdaa health center oo MCH ka yar ballaaran tahay. Meelna waxaa la yidhahdaa cusbitaal weeye. Cusbitaalku hawlo badan buu leeyahay, waa inaynu ku baraarugsanaanaa. Cusbitaalku dhakhtar buu doonayaa. Dhakhtarka maanta jooga cusbitaalka Wajaale ama jooga cusbitaalka Gabiley $2,000 ama $1,500 buu bishii u baahan yahay. Waa garan kartaan. Xanaanooyinkan waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo emerjensiyada markaa soo dhaca ayaa maxay tay wax loogu sii qabtaa. Health postkana wixii ka sii hooseeya ayaa wax loogu qabtaa. Marka sida runtiia taa cusbitaalkuna dee waynu gaari doonnaa insha Allahu, oo way ku fiicanta, waa xuduud weeye.
Waana ka hawlgelaynaa, waxna ka akran mayno, laakiin culayska dalkeenna ka jira awgii waxyaalo badan ayaan suuro gelaynin oo aynagu adkaanaya. Xagga biyaha, ceelkii biyaha ee Geedballaadhaan ogaa ee qolada reer Geedballaadh ay odhan jireen haddii Cumar Geesh ceelka ugu jiro amuu Cagasaydh ceelliyo u yahay, caloolada bari cawsku ugu yaal, caal wanaagsane ha iska soociyo. Sidaa may ahayn? Dee waa dee ha dee markaa waa ceelkii weeye. Sida runtii ceelkaas dayactir inuu u baahan yahay anigaaba fahmi karaa, waayo muddo dheer baa dee laga soo cabayo, aada u dheer. Ilaahayna waynagu asturay. Maalmihii adkaa markii laynaga qabsaday Dameere Boob iyo Geedballaadh, xaaladeennu siday noqotay waynagii garanaynaa. Waa maalmaha karayaasha loo soo bareerayey. Sida runtii ah maanta inaan soo kaxeeyaabay ahayd Maxamed Cumar Suldaan, Maxamed Cumar Suldaan, Maxamed Yare, taangigii ugu horreeyey iyo Saleebaan, labadii nin labadaa taangi kala gubay bay ahayd. Yaa Saleebaan Axmed Xaaji Aadan maalintaana goobjoog baanu ahayn, maantana waa joognaa iyo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaasina yoom bay ahayd, maantana waa yoom weeye. Marka inaynu in badan Ilaahay mahadnaqno, u mahadnaqno ayaa inagu waajiba. Waayo Geedballaadh waxay ahayd meelihii culayska ugu badan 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 dowladdii Soomaaliya uu fuulay, meelihii miinada ugu badan badan lagu xidhay bay ahayd. Saaxiibkay guuda waa tii gaadhigiisii halkaa kula kacday, Allah u naxariistay, ee uu ku geeriyooday. Markaa reer Geedballaadhow, maanta nimcaynu ku jiraa. Markaynu tii hore dib u milicsanno waynu nimcaysannahay. Waxaan la qabaa Mahdi see runtiia nabadgelyada markii uu ka hadlayay, war wuxuu yidhi maalintii jaabadaa loo baahnaa ninkii jaabad saaray ouna dee saartay oo lagu guulaystay, laakiin maanta jaabad looma baahna buu yidhi. Waa runtii, maanta dowladnimaynu haysanaa, horumar baynu haysanaa, waxaynu ku tartamaynaa waxbarasho, waxaynu ku tartamaynaa caafimaad, waxaynu ku tartamaynaa biyo, waxaynu ku tartamaynaa beero, waxaynu ku tartamaynaa wax soo saar iyo dowladnimadeennii oo hana qaaday. Marka inaynu dib u noqonnaa waa inagu ceeb weeye. Waan ogahay oo waxaas waa igu sawir bay u badan tahay. Dad baa meel isu soo tubayo, intay bahalaysla soo taagaan ayay odhanayaan jaabad baanu nahay. Waxba kama jiraan, wax allaalo wax jaabadoo Somaliland ka jirtaa ma jirto. Qoladeeda reer barigana beri dhaweyd baa nala kadeeday oo annaguba qoryamaanaan sidan markii hore, dee qoryaana loo xambaariyey markii xaggaa laynagaga soo dhowaaday. Ilaahay khayr badana siiye madaxweynaha amar ku bixiyey in ciidankaa la qarameeyo, hubkana la dhigo. Maanta waa la dhigay. Gobollada barigu waxa ay gobollada galbeedka kaga hadheen waxay ahayd qorigay ahayd. Dee miyaynu isbeddelaa? Xaggana laga qaadanaya, xaggaasina horumarkii geynaa. Hay-aduhu iyagaa calaamadiya, waxay dhahaan halka amni baa ka jira, halka amnigu ka jira ee securitigoodu sheego ayay wax ka qabtaan. Halka laya amni daraa ka jirta ama waxbaa ku dhowna umaba dhowaadaanba. Marka arrinkaa iminka inamada tiifiyada soo dhigayana ee duubayana ka daaya baynu leenahay, waa ceebe, waxba ma jiraane. Dadkana waxaan leenahay afkuyuu inaga baran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku maxay tahay mahad celinayaa. Reer Geedballaadh meel weyn bay igaga yaallaan, waxba idinkala hadhi maayo. Ilaahay idanka hadduu ka dhigo intaan gobolkaa joogo xaquuqdiinna dul iyo hoosba waa u doonaya. Dee hadda reer Geedballaadhow ku darsadoo wasiirkiina hadda waaleediina ogaada. Oo haddii laydinka yar bursado oo wasiiraddu istaado war magaalooyinka kale soo yarmar, dee idinku yar samra oo inanta ha loo samra baan leeyahay. Sida runtii xukuumaddeennaasina maanta xaqiiqa ahaan waxay u soo jeedaa horumarkay u soo jeedaa. Madaxweyne horumarka u soo jeeda weeye, madaxweyne ayna hogaaminayo doonaya in dalka la maalgashado oo dalka wax lagu darsado oo adeegyada bulshada la horumariyo. Marka Ilaahay isagana waxaan leenahay niyaddiisa wanaagsan Allaha ku garab gala baynu leenahay.
Geed Ballaadh waa ognahay, xusbiga Waddani bay u codaysay. Axmed Weli baan ogaa halkaa isi soo taagi jiray, maalin walba hadli jiray, maalin walba la garab taagnaan jiray. Axmedow, waa ka maalaysaan intii xusbigii Waddani ee waxoogaa baanu soo yar kala basrinaynaaye, na suga, hanaga degdeginaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.